Bulshadeenna si gaara guddidiinna oo hawl badan baa qabateen. Matalan, waxaynu fasaxnay waxbarashadii, waxaynu fasaxnay jaamacadihii, macallimiintu wax ka dhigaan jaamacadaha, waxaynu fasaxnay macaahidii, laakiin dadkii halkay tegeen? Iskuulladii waan ka tegeen, jaamacadihii waa ka tegeen, waxbarashadii waa ka tegeen, laakiin dadka waxay fadhiyaan dee makhaayadaha, dadka waxay fadhiyaan hodheelada. Intaan isku jirno iskuma jiraan. Bulshadani waa bulsho ka duwan weeye. Markaa waa inaanu eegno, waynu soo fadhiisinay, laakiin halkay tegeen? Waxaynu ka hadlaynaa caafimaad iyo in caafimaadkii la talo. Xanuunkan sidiisaba China ka dhacay oo bariya, maantana Maraykan baa oo galbeeda iyo Canada ayaa ka cabanaya. Barnaamijkaa lanaga sugayo, gaar ahaan lasoo hadal qaaday masaajidada iyo wixii laga yeelayo, caalam islaami maanta saddex wadda ayay mareen. Qolooyin gebigiisaba xidhay, qolooyin wuu furan yahay, qolooyin qaatay taladii Ilahay idinka waafajiyey markii horeba, oo ah waxa weeye caqliga saliimkaa ku shaqayseen in suuliyada la xidho, in haddii la dhaha weysooyinka la xidho, masaajidka in xilliga salaadu la furo. Taladaa badankooga waa la tixgeliyey. 12-kii toban la furaa masaajidada badankooga, waana laga dareeraa. Wixii talee kale ka dambeeyana waxaana hadday sharci tahay, waxaan jecelahay inay ka soo fusho culummada, in la odhan guddi heer qarana iyo masaajidada xidhaye, inay masaajidada haddii ay timaaddo heerkaa la gaadho in la yidhaahdo fatwo ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo culummada yaa soo jeedisay. Waana raalli ahaada, waan dheeriyay hadalka. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.